Hooba jidka furnaada lahay hadalxiiso fadnay, saas daraadee hada jid ma furmay laakiin dalxiiso male.
Marka laga hadlayo kala xirnaanshaha wadooyinka degmooyinka gobolka Bakool iyo guud ahaan go'doominta gobolka ee Al-Shabaab ka bartilmaameedsatay gobolada kale ee dalka Soomaaliya, waxaa si gaara saameyn ugu yeelatay ardada wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Xudur. Xilliyada ay fasaxa ku jiraan ardada oo u baahan hawo bedelasho, dalxiis iyo waqti la qaadasho ehladooda kala jooga goobo kala duwan. Marar badan waxaa dhacda in arday isugu jirta gabdho iyo wiilal naftooda halis geliyaan si dhuumaaleysi ana u maraan wadooyin halis ah oo Shabaab u xiran, iyagoo fasax uga faa'iideysanaya dalxiis iyo hawo bedelasho. Hase yeeshee mararka qaar waxay galaan gacanta Al-Shabaab, taas waxay welwel badan ku abuurtaa waalidiinta dhashay. Magaalada Xudur ma lahan goob ardada dalxiis ahaan u tagaan ama maktabado wax ku akhristaan. Taa beddelkeeda naftooda ayay halis geliyaan inta ay iscaburin lahaayeen. Waalidiintana intooda badan ma awoodaan inay ka bixiyaan qarashka diyaaradda oo Xudur iyo Baydhabo oo masaafo ahaan isu jira 180 kilomitir, lacagta tikidka diyaaradana ay tahay $100. Qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulada magaalada Xudur oo aan la kulmay ayaa iiga warbixiyey cidhiiriga naftooda dareemayso xilliyada goobaha waxbarashada fasaxa yihiin.
Magacay wayba leeray ayaa Maxamuud Maxamed, wayba dhigday iskoolka Maamgeedi, wayba ka gudi jarnay maalmo iskuulka fasaxagaay. Meelan dalxiisoo male oo meeleraay Xudur meelan dalxiisoo male oo bun Xamar rooglayn meel badan oo dhan dalxiisoo la helfaday. Saas daraadee hata Xudur meel maro male jiidatay un hor mar ashaa dadkoodaas diyaaro qarash may hay walaakinadoo i wadla ka baxo may hay. Saas daraadee iyaalka wayba sugin intii mar walba dhuumadan balaanaha dhuumadaas meelka leemee balaanta beryena dhuumadaas. Saas daraadee fadaan intii fasax iyo ha ka dhamaysadaan meeleeraay meelo hooba oo jidka furnaada lahay hadalxiiso fadnay. Saas daraadee hada jid ma furmay laakiin dalxiiso male inta dhuumadaan sahlinya iyaalka mudan.
Ayaan ad oo kale hata iskuulkii fasaxow meelaad inta aadan dalxiista masta aadan bata fasaxan ku faa'iidaysata oo aada jeelada lahaaytay jidatay xiranlay kureebahayaan jartay haddii jartay nin sheeg.
Haa, jarta hamaran baalaay oo waalidiintay aawkaynaa jara walaaloyahano walaalayo oo wiwiin jaran habaryariyaalka adeeraday ku timeela jaran wayba isku jeelada laa intaan habooqdo inti maalmo fasaxaga ee haskuluroogo oo fasaxay meelaha ka dhamaysootan anagado iskoolka iyo walbarashada anagado jeelada lahay.
May koo reebay madan jidka heli?
Wayba oo reebay qarash la'aanta.
Oo dayuuradda.
Oo dayuurada beesa lanhayn walaakinagado iyo wadlaka bao lanhayn iyonay jidkan oo hooba oo jidka faylaada faday baawura la rahafaday caadi aada fad laakiin hata meelo maro mile.
Magaaladana Xudur maanaa meel oo lakada daayo karo fasaxaga lagu faa'iidaysato karo nagatoy meel laka dalxiisaw oo la diyaariyay ganacsada diyaarisay nagatoy meel oo hataa buugaag iyo maanaha muqarar ama maktabada waa laka akhriyo waxyaabahaasay ka haysataan.
Meel laka dalxiiso male oo sida beerta nabada Xamar oo kale male, meel maktabada oo dadka buugaagta ka akhrisanayeen male, meel laka babaashalayo jimaado ii dhaniska kooyo faras ii walla ka koraayo la babaashaloyen male.
Aad hata ma jeelada lahayd intaad waalidiinta iyo qaraabadii Muqdisho ka booqat haddii aad wayti makin qorshaysan hata intaad fasaxa ugu faa'iidaysato hata madan?
Wayba in qorshaysan intaan dugsiga lamada waqti dhakada.
Dugsi qur'aanka?
Haa, hortii hal waqti lay dhakadaay, waqtigoon iskoolka dhakadaay, waqtigoon dugsiga dhakadaay. Riyaat wayba in qorshaysan intaan lamada waqti dugsi dhakada, marka hamiina umaaday dhashagay dukaanka lagada.
Aada waalidka caawid?
Haa, aaday caaway yajeeda.
May codsiga jeeday lahaaytay isla haddii la qobada may wal isku bedeli faday inaysan fursado helaan?
Horta koo wayba jeeladanayn intuuna jidkana nin furo raashin iyo waldhan hanin galo dhaqaalaga nin faylaad yajeeladalaayni teeday kalatana hoob jidkaba faylaad diyaaradana iyo walaana isbiifadan hoob baawurna raakorna diyaaradda ratfadaas hoob muddo jidka furuma beese iyo waldhan way hele walaa hakin galaan markaas diyaaradda caadi muku calan calafan.
Magacay waliba leeray Mahad Aadan Haaji, mayba dhakaday iskuulka Shadog Primary and Secondary degma gaaraan gobolka Bakool, degmada Hudur. Mayba kumad ahaa ardayda iskuulka sayti dhakadaas. Mayba una ka jarnay xilligii fasaxaga Fasaaga sanad dugsiyeedka ka jarna, fasaaga mayban ku faa'iidaysadaan, dhana kastiin ku faa'iidaysadaan. Mayba dhanaga ankawiinoon ku faa'iidaysaday dhanaga oo waalidiinta caawiyayna oo fasaaga laagal lambasuwan adeegsade. Dadka qaar dalhiisayaan meelooyin dalhansaliisa, inkastoo gobolkan lahayna wadooyin furan. Mayba dhalinyaradii ardaydii dhammaantiyo ka jaraana degmadii walka baaradan oo Hudurlay ka jaran meelkayoota kolley lanku bahaay male Hudurlay liskala jaran. Waalidiintii layla caawiyaay ganacsiga lamba waalid goob goob ganacsi laay meelo layla ka jar intaasaytii oo iyo ku jar.
Ma jeelada lahayteen ardayda madiisan itiin xilliga fasaxga oo kale ini isin bataano mase booqataano mase samaytaan?
Mayba jeelada fadnay intii oo fasaaga laka jar, intii oo garaabado ka degan degmooyinka intii oo ha aragna intii fasaaga sayti laka jara. Inkastoo on lahayno meel oo wadooyin furan magaaladan lahayn, hatana sidaas dartee magaaladii layliskala jara, boogasho kale ma jarta. Intii waliba fadaay intii oo meelooyin oo waalidiin garaabada roogda intii unan dalxiis ya fadaay.
Masin ku reebay madan?
Mayba noo reebay go'doon oo ku jara gobolka taasayti dadka dhan isla ogsanyin. Go'doonkaasayta noo reebay dalxiis oo saasayti lanka boomale. Xitaa hooba ardayda bersho waliska deesa inti fasaaga sayti laka jar intii oo bahaano halasgalaano meelooyinka tare ka dhiyaayo sida oo Baydhabo degmooyinka hana fuul goboleedan hana fuulan ka dhiya haa jidtegaadan.
Dhiiday arday inta hor oo saas oo kale fasaxa inta jidgaadeen oo Al-Shabaab qabatay mise dhibaato la kulmeen jaraan adan sheego?
Haa, arday badanaa gatartasayti galli iyo kale iyo weelaan male wali iska dayen intii ku taban magaalada ambahan meelooyinka oo degmooyinkan kale way gobaday arday oo la gobaday saasaytina jarta halis badanaa ku jirta meel.
Marka xilligan oo kale lan dalxiiso ama qaraabadii lan booqdo deegaanada lanka baxa ma hajeedii lahayta isla haddii arrintan waa lagu qobada ardayda fasaxa ku faa'iidaysan fadan?
Mayba la aran faylu taasayti, mayba aran taasayti intii arango laqo meel laqobada ka faylu anti oo boogadan ardaydana madaasayta niidan dhismaasa madaasayta la nisiisa dadka dhan nisaase hooba ardaydii meelo dalhiisaan anka bahayan line waalidiintii iyo qaraabadii hanfiiriyan line in naftiyo halisgalaas ardayga baa isere meel go'doon ee ka dheerdaygan. Haa, taladay waliba anti oo garab istaag lan samay naninfur wadooyinka sa ardayda anka dalhiisan dadka dhan misla oboodan. Dad qaara wali ka baxay diyaaradooyinkan ya ka baxay, ardayda qaarna ma obooda lambsadolayo. Mayba odsada faday baagantan ku darsada faday antina ninfura wadooyinka sa una anka dalhiisna dadka qaraabadii una hanfiirin.
Magacay waliba lere Abdi Isaaq Maxamed Ibrahim, waliba dhakaday iskuulka Maamageediya Primary and Secondary School. Kelimadii waliba daaranta aan ku hadal faday xiliyadan hata la ogi waliba laka guda jara iskuul fasax laka jara. Haddana sii guda gala kelimada waliba ku hadalay sidii oo fasaxa lagu faa'iidaysada faday. Si la ogi magaaladan Hudur iyada go'doonka jarta wal oo dhul irbuwal manka kooyaan magaalo kale ardayda iskuulaadka dhakadaayaan xilliga oo holiday maskale fasaxa laka jar waliba maskale outreach mas banaanka baxayana so oo handal haysan oo waqti joon ku faa'iidaysadaan. Una magaaladan go'doonka ka jarna meel iyo dhul irbuwal manka kooyaan dhulka wadamada abaara keebsatay roob wadahayaan meel laka dal hayso male magaaladii meelo oo lambahayo oo so oo dhalinyarada maskale ardayda maskale diyaalka magaalada han baashalan maku jarta. Waliba aan codsadaane aan oo afka hadalo ardayda oo iskuulka Maamageediya afsha maskale degmada Xudur waliba codsadaane anti oo yani sajidateena ninka fur maskale meelo oo dadka dalxiisa kor magaalada ninka samey. Haddii la erafadi ganacsatada yani bala magaalada walka sameeyan maskale meelo oo lan dalxiiso oo ardaydan dalxiisayaan hay sameeyo. Haddii la erafadi magaaladii ganacsi jeeba dhur ilba walanka kooyan ganacsatadii ba wali laku yaaba intii oo dakhli mise dhaqaaladii hoosan dhey yoona se dhagdhagaag ma sameey koraan. Waliba dowladdu ku codsadaane intii meel oo lan dalxiisa kor maskaleed oo ku madax banaaw ganacsata iyo dadka magaalada deegan ku madax banaaw intii nin sameey.
Xudur oo kale dhalinyarada hata madii oo sidoo kale iskuulaadka fasaxan eeyin bal anta in bahaayaan ma suubiyaayaan?
Horta magaaladan tan Xudur waliba horeylan aragay mise hataba la aragahay Xilliga fasaxaga ardayda magaaladan oo Al-Shabaabka godo ka wareegsanta antiyo dhuumadaan Baydhabo oo kale aan dhuumadaan, magaalo kale aan dhuumadaan iyo oo naftiyo riska geliyaan jidtee marayaan. Hadda maalmo dhow waliba dhigay arday tumuneey dhaaftay maskala 20 intii baxeen oo jidteedan marayaan, mootan ku rahaayaan laka dhawaayo ilaa magaaladaas lijeeyo kudi meel ku sii baxayaan, haddana ilaa Baydhabo ilaa Xamar meeliyo galayaan. Haddana haddii la hanagadowna dadka yani waalidiintii oo dhaqaale ma hayaan, ardayda diyaaramay saara kor jidtee marayaan so oo iyo waqti joon ku faa'iidaysadaan, yani magaalada mu ku jarta meelo la dalxiiso mu ku jarta ma.
Saasa sababay inta banaanka baxaan.
Ha, saas sababay inta banaanka baxaan.
Marka ma jeedi lahayd?
Waliba hanjeeday horta ana saan horey baan sheegay, ganacsatada magaalada dakhliga hoosaan dhay bay qarash ma hayaan, wal ku madax banaaw oo ganacsatada iyo dadka magaalada degan ku madax banaaw oo ardayda dalxiisa koraanti magaalada laga sameeyo, waayo banaanka ma baxa kor meelan baho malay haddii lamin fiiri meel hanka dhow waliba anti magaalada meel oo laga dalxiisa kor laga sameeyo.
Magacay waliba leeray Micraaj Aadan Sheekh Huseen, waliba ku tirsanaa ardayda iskuul, ardayda gobolka Bakool, gaar ahaan waliba dhakaday iskuulka Shodog Integrated Academy Lankasaw. Waan waliba ka jirnay xilliyadii fasaxa dugsiyeedka.
Bal waran ba xilidan oo kale ardayda may sameeyaan?
Ardayda inta badan hoob fasaxga laa kubaa fasaxga horta sababta laansiya u baliyata maadaama iyo 5 bilood ilaa iyo 6 bilood iskuul hadhakadaayeen, intiyo jaw bedelisho sameeyeen, walin baahanyiin intiyo bahaano dalsho ka dalxiisan qaraabadiyo tuulooyinka gobolka ka hareeran intii on baahan fadaaya, laakiin nasiib daro jidateedii ma furan magaalada laylistiro. Ardayda qaarshan waliba nafti halas ingiliyaayana siyo dalshoonka jalxiisan daraadiya intiyo jidka maraan jidka odoonka jar, haddana hiligan laga jar abaarteeta inti jidka maraayno iyogo sahay walban qaadana jidka naftiyo nololyo riskisaas ka geliyaan.
Hadduu ku hor dhiiday xasuustaas ee arday oo deegaanka saas oo kale ugu tabtay halasgal?
Haa, xilliyada fasaxyada aan badanyin waan ahaata arday badan bati magali balaan iska jaran, waalidiintiina misla awoodan intii diyaaro la saasa daraadiya iyo nololyo jidka halaska geliyaan. Hatan waalidkii hadhow wali lagu qaaday dad lanki gobada hadhow anagi wali ku faday ha beesi ku faday usiiba kow qarash awoodo laantiisus oga jidka ang mari yaatan hadhow waalidkii beeskal kulli kusii qaaday maadaama onagiisha is jidka nololis halasa ka geli.
Okay, haddii oonan baha korna meelooyinkii oo laka dalxiisan lahaay, qaraabo la booqdo lahaay, kuwa bedelashada ka samey lahaay, ardayda hata markan gudaha magaalada muddo roogan ma suubiyahay?
Inta badan kuriitan banoon iyo iskugu mashquulayan balaangna koob idaba dhablanka qaba idoo waalidiintana ka caawiyaayan, qaarshan waliba suubiyaayan internetka walku baradayan, hankelna private wala saseedayan.
Dhinaca aqoon kororsi matalan waxyaabo oo xilliga fasaaga lagu faa'iidaysada faday deegaanka ku jarna jaraan?
Walbadan lagu faa'iidaysada kor xilliga fasaaga horta waqti eedan weyn walbadan lagu qabado kor. Tusaale ahaan hoob xilliyada fasaaga aad habata aqoon gooni aad kororsato fadaas mise aqoon guud aad kororsato fadaas, waliba inta hanta waliba aadan baahanta maktabad aad buug aad ku akhrisadaas ku kororsadaas. Saas daraadiya gobolkii caasimada gobolka Bakool degmada Xudur library meele ardayda walka akhrisadaan maktabad buugaa ku helayaan male, jidateedi buugta lahan ka qaada faday gawaarida lahan saara fadina male.
Marka mahjeedii lahayd isleta haddii arrintan waa lagu qobada ardayda may lama nagada fadeena ardayda kale oo gobolada kale oo walba fadaayan madaas, haddii dalxiis nagata, haddii maktabadooyin nagadaan, haddii nagata meel oo deegaano kale hu bedelashan baahan haystaan, mahjeedii lahayd?
Hata gobolka kan Bakool hooba la fiiriy ardayda oo ardayda gobole imtixaanka dowla sanadada ee nin qaadayaan, ardayda kale iyo go'doonkan ka jaran marxaladan la ogi ka jaran iyo ardayda kale la tartamayaan masle natiijo keenay sheenayan masku badiyayaan. Saas daraadiya wali codsada lahaay aan ahaantay anti maktabadan la furo, jiditooyinkan la furo, wacyigelin guud oo ardayda dhammaantay in la suubiyo dhalinyaradaba.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.